Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii Doctoreysa Shaadim, dhakhtaradii sirta fashilisay, qisadeedii oo noo mareysay qeybteedii labaad. Haddii qeybta koowaad aadan soo daawan, linkiga qeybta hoosaan ku qabanaa, halkaas ku dhufo, kasoo daawo. Haddii muuqaalka like aadan marka hore saarin, ha hilmaamin, marka hore muuqaalka like ii saar. Yallahe, qisada qeybteedii labaad aan isla dhageysano. Waxaa la yidhi, "Niyahow, waa kuu baahanahee, soo soco. Maxaa jira? Qeyr sheeguu dhahay. Wixii jira adaa ogaa doontida, soo dhaqaaq, meesha booliiska lagaa rabaa." Waayahe, boolisku waa dadkiis baara oo wax badan la kulmaye. Waxay bilaabeen inay dhahaan, "Nin hebel meedkiisii ayaan meeshaas ka soo helnay. Nin hebel adiga ayaa dilay, gabadhiisiina guursaday. Ee haddii aa qadiyadan sheegi weysid, ciqaab inta aan kula rabna in ka badan aad mari doontaa. Haddii laakiin xaqiiqada aa sheegtid, waxaa laga yaabaa faldambiyeedkaagu inuu khafiifo. Qiro." Muxuu sheegay marka Suheel? Suheel wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, wuxuu u shaqay jiray nin ganacsado ah oo rijaalul acmaal ah, oo waxaan ku dhahay ganacsigiisu aad uu u faafay. Ninkaas ganacsadaha ah wuxuu jeclaaday Suheel, wuxuu ka socday dhalinyarada u shaqaysa dhan, waa uu soo dhaweysa jiray, lianno Suheel wuxuu ahaa nin shaqadiisa aada ugu firfircoon. Bacdeen waxaa dhacday, Suheel gabadha uu ninkaas ganacsadaha uu dhalay oo ahayd gabarh aqoon-yahanad ah, waa gabadhan uu qabo oo xaaskiisa hadda ehe, in uu jeclaaday Suheel. Haddii gabadhii uu jeclaaday, wuxuu yacni ka cabsaday ama yani nafsadiisu ay say weysay inuu gabadhii shishukaansado, gabadhii la is istaago, gabadhii war ku tuutuuro. Wuxuu is yiri, "Ninkan aa u shaqaysid wuu ku jecel yahay, waa nin aada kuu qiimeeyo, shaqaalaha dhan adiguu kaa soo socdee, maa sida Ilaahay raaliga uu ka yahay maa u doonatid gabadha?" Bacdeen maalinu wuxuu go-aansaday in gabadhii uu ninkii ka doonto uu u shaqaynayay. Shaqaalihii marka qaybo ka mid ah uu ra'yi ku darsaday, wuxuu dhahay, "Ninkan aa u shaqeeyo ee ganacsada ah gabadhiisaa jeclaaday, waxaan rabaa in gabadhiisa aa ka doonto." Shaqaalihii waa ay ku qosleen. Wuxuu yiri, waxay dhaheen, "Fiiri Suheelow, wallaahi bilaah," waxay dhaheen, "nafsadaada aad aa uu kalsoontaa miis dhahde?" Waxay dhaheen, "Horta dabaqada aad taagantaha fiiri, dabaqada ay gabadhaas taagantahana fiiri. Gabar laga yaabo sariir dahaba inay ku seexato oo aqoon-yahanad ah oo aabaheed taajirkan uu yahay aa rabtaa inaad doonato. Warheedhe, shaqadaadan maskiinimada ah xooggaaga xamaalanaysid haweynin, xataa shahaado ma aad haysatid. Gabar jaamiciyad laga dhigtay oo nin taajira uu qabo aa rabtaa inaad doonato. Riyaa ku jirtaaye, riyadan inta ka baxdid gabadhaas iska iloow, caalamka gabdhooyin kalaa jooge, orodow raadso." Waryaada wuxuu dhahay, "Dhegeysta, saa idinka iskula yasan tihiin oo nafsadiina aysan qiimo idinkula lahayn, anigu iskuma yasin, waa aan doonanaa gabadha." Waayahay, orodaa la dhaha, waxaa kasoo heshidaa leedahe. Suhayl maalin maalmaha kamiduhu wuxuu gaaday, markay shaqaalihii kala tageen oo qeybo yar bas ay joogaan, inuu adeerkii uu u shaqaynayo uu fursad ku gaado. Maalinuu wuxuu ku yiri, "Adeer, see tahay? Ma fiicanta? Inaan kula hadlaan rabaa, soo dhawaa." Wuu dhaha, xafiiskiisu ugu wacay. Wuxuu yiri, "Adeerow, maya, inta inaan kugula hadlo ma rabo, gurigaaga aan rabaa in aan kugula hadlo." Mayuu yiri, "Inta igu sheeg." "Maya, arrin muhiim ah aan rabaa inaan kaala hadlo, inta kuma qurux badno, waxay ku qurux badan tahay inaad gurigaaga igu ballamisid. Ee adeerow macaanow, gurigaaga ma imaa karaa?" Odaygii inta soo booday wuxuu yidhi, "Suheelow, dhegeyso, aniga gurigayga nin qariib ah maba imaadaba. Aniga gurigayga qof ayi kalaam ah kuma ballamiyo. Aniga gurigayga khusuusiyaad yani loogama hadlo, loogu talagalay gurigayga bes in looga hadlo. Gurigayga dadka dad iigu dhow besaa imaado." Suheyl waa uu naxe kood uu isku yiri markii la yiri ayi qof kalaam ah gurigayga ma imaado, dib uu u dego, waa naxe. Ka hadalaa la yiri dantaada. "Adeero, aniga waa i og tahay inaa ahay wiil dhalinyaraa oo shaqadiisa ku firfircoon, wiil dhalinyaraa oo idab iyo akhlaaq leh." Ammaano isku gala. "Nacam," uu yiri, "waa ku ogahay, adeerow macaane." Waxaa la yiri, "Warka biyo dhiciisa ii sheeg, maxaa waaye waxaa iga rabtid, danta aa iga leedahay?" "Danta aan kaa leeyahay waxa waaye gabadhaada hiblaayo." Fiiriyaa la dhahday, "Ma riyoonaysaa mise riyaa ku jirtaa?" "Maya, Ma riyoonooyi, waa soo jeedaa. Waryaa idhageysuu dhahay, gabadhayda keliya ee idhaxli doonto ee dunida aan ka fiirsado ma adiga ku siinaa? Gabadhayda ma nacay. Dadka tujaarada kibirka ay ku hadlaan adigu uu kula hadle. Waryaa, gabadhayda ma nace, ma adigaan gabadhayda ku siinaa? Adiga haddaan gabadhayda ku siiyo waxay lamid tahay inaa qashinka ku darayoo gabadhayda ayba yacni wax qiimaa ii lahayn. Midda kale, gabadhayda isku dabaqad maa tihiin, jaamiciyad waaye, adiguna hal shahaada ma wadatid. Waryaa, albaabka iiga dagaala dhahay. Haddii aan ku soo dhaweystay, dhalinyarada kale kaa jeclaaday, waaba aad iskay siisayba miya? Gabadhaydiiaba damac kaa gala miya? Idhegaysaa la dhahay. Midda kale, anigama waxaa iigu shaqaynaysa lacag la-aan? Tan money, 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 money aan ku siinaayay. Yaa nafsadaada aadaa u aamintee, albaabka iiga deg. Warkaasna maalin dambe haddaa igu soo hadal qaadid, yaa weylag. Gabadhayda haddaa saas u fiirisidna, yaa weylag. Suheel asoo isku naxsan oo waagii ku baryo qaracsan oo odagii ka soo baxay, meel gees oo iska fadhiista meeshii ay ka shaqaynayeen. Bacdeen wuxuu go'aansaday shaqaalaha dhan markay dhammaadaan odaygaa inuu taariikh u dhigo. Alla, dadka qaar, dadka qaar, ilaa hanagu soo aadin. Bacdeen meeshiisuu u fadhiyey, u fadhiyey, u fadhiyey. Shaqaalihii markay dhammaadeen oo uu murugtii meel la fadhiyo uu leeyahay alxamdulilah amay shaqaalihii imaqleen, ayuu hal mar odaygiioo keligiis xafiiskiisii isaga jiro intuu gadaal ka soo maray uu wuxuu u dilay darbe si kayra caadi uu ku boobsiiye ilaa uu dhulka la dhacay dilkii uu dilaayay. Odaygii asagoo hadal nuuxuusa ku hadlaayo wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Maxaa ii dilay? Wuu aamini waaya inuu Suheel dilaayo. Bacdeen wuxuu yidhi, saan u dilaay oo u dilaay oo u dilaay, aan naftu mar alaale markay ka bixi rabto aan inta jiiday jiiday aan rabay uu dhahay inaan aaso. Kabacdi waxaa igu soo dhacay uu dhahay meel oo ceel ah oo noo dhoweed in uu maalmo ka hor yiri ceelkaas nimanka dhalinyarada ah oo isla shaqeyno in la duugaa u baahanahay. Waxaa igu soo dhacday uu dhahay in ceelkaas aanba asagoo ku rido. Bacdeen wuxuu dhahay nafti inay kusii jirtaan arkay, waa la xarbiyey, neeftaan ku celiyey, waa aan dilay, asaga saa unbuu ii fiiriyaa. Ilaa aqiiran wuxuu dhahay saacado aan la xarbinayay sidaa nafta uga qaadi lahaa, asagoo hadalla nuuxuusa igu dhahayo, Suheel, maxaa ii dile? Maxaa saa ii yeele? Ma qayli karo, qof caawinayso male. Suu u dilay u dilaayo, ceelkii uu ku tuuray. Kabacdi raadkii iyo wixii oo dhan uu qariyey, kow uu ka siiye. Bacdeen subaxii labaad mar allaale iyo markii shaqaalihii ay soo hoosgaleen, Suheel gadaaluu shaqadii ka yimid si aanan loo fahmin. Shaqaalihii waxayba ku indha furteenba ninkii ay u shaqaynayeen oo maxaa la dhahaaye baabuurkiisii waa halka sirtiisu ay ku fashilmi doontee dhinac yacni yaala. Oo ninkii aa u shaqaynayna maanta gaarigiisa banaanka uu yaalaaye, Abuhebel gaarigiisa Halsaad miyaa saasaa gabadha la dhahaye, Abuhalsaad gaarigiisii halkaasuu yaalaaye, maanta wuuba naga soo hormaree, see wax u jiraan? Bacdeen gudihii hadday usii galeenba, xafiiskiisii ay arkeenba, xafiiskii waa furan yahay, cid joogta ma lahan, maxaa la dhahaa, baabuurkii banaankuu yaalaa. Bacdeen isla markiiba cabaar suga isdheheen, suga, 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 nag waa la waayey. Ninkii ganacsadaha ahaa raad jaan iyo cirib meel uu dhigay waa la waayey. Xaaskiisii iyo halkiisii gabar ay u bandhigeen. Ninkii annaga maanta markii shaqada aan soo galnay baabuurkiisi banaankuu yaalay, asagii gurigi xafiiskii waa ka weynay, meel walba waa ka raadinay, saasaa dhacday. Naagtii aaday u naxday, waa la raadiyey, waa la baadigoobay, ilaa ugu dambeyntii booliskiyaa loo balaqay. Suhayl wuxuu ka mid ahaa dadka aadka uga naxsanaa oo iska dhigayo, Allah, xaguu ka baxay adeer, Allah, babababa, cidda taleefon u dir, ciddi aad meesha booliska aad. Asagiyaaba dadkii ugu horreeyey ka fakaraya uu noqdaba. Adigu ugu dambeyntii ninkii sidii loo raadinay loo raadinayay, xaaskiisa booliska ugu noqnoqonaysa, gabadhiisa u raadinaysa, jaan iyo cirib meel uu dhigay waa la waayey. Kabacdi eheladiisii waxay go'aansadeen in ninkan maadaama aan geeri lagu ogeyn oo nolol iyo geeri midna aanan lagu haynin, in kiiskiisa laga dhigo in la la-yahay. Nimankii la dhashana waxay dhaheen shaqadiisii sidii ha usii socoto, hantidiisii maxaa la dhahaa qofna laguma saxiixayo maadaama uusan geeriyoonin. Bacdeen waxaa looga dhigay U fiirso, waxaa looga dhigay mas-uul ganacsigiioo dhan ninkan lagu magacaabo Suheyl ee qaliinkiisu uu sirtiisa fashiliye. Waxaa la dhahay, maadaama aad ahayd nimanka uu ugu kalsoonida badan yahay, adiga waxaa la rabaa in aad mas-uulka sii noqotid dadkan shaqaalaha dhan iyo ganacsigii adduunka aad sii wadid. Waayahayuu dhehe. Bacdeen Suheyl wuxuu bilaabay gabadhii ninkaas uu dhalay ee darteed uu odaygan u qaarijiyey inuu gabadhii u dhadhowaado, inuu yiraahdo: "Alla aabbahaa waa ka xumaha in la waayey, adeeraan jecluhuu ahaa, wuxuu i dhihi jira gabadhaydaan ku siinaa, aaduu ii jeclaa, wallaahi bilaa waa ka xumaa inuu dhintay, alla aniga adaan kugu fakari jire, laakiin hadda adeerkiyaaba la la-yahay, waqti guur laga hadla ma ahan." Saasay intuu u fiiriday tiri: "Xaytaa waxaa ka hadlayd waryaa?" "May, wallaahi aniga hadda guurka ma hadlayo, laakiin ereyadu i dhihi jiray ka mid tahay." Bacdeen gabadhii wuxuu bilaabay, maadaama aabbaheed ay la'dahay oo murug fooqal caqli ay dareemaydo, inuu tartiib tartiib ugu soo dhowaado, inuu gabadhii waqti la qaato, inuu murugtii ka khafiifiyo, ilaa ugu dambeyntiina gabadhii aabbaheed liajligeed loo dilay, war iyo wacaad ma haydee, waa uu soo xerogeliyey. Haye abaa indhaweyne, aboo indhaweyn, waa kuu jeedaa, sheekada aad bay dhiidhiin kuugu tahay, aad bay kuugu socotaa, laakiin muuqaalka inaa like soo saartaa ilowdee, anaa ku xasuusinaye, orodoo laabo oo muuqaalka like iisoo saar, faraha ka shaqaysiiyalla. Meeshaana iisoo iskooba dheer tahay. Allah yaanaa sheeko soo dhigtay, qadadaan ku karsaa, cashadaan ku karsaa, cunadaan ku karsaa. Abbaa waa kuu soo dadaale, adigana like-tia iga baqiishe, meesha iska soo indho weynaanine, faraha ka shaqaysiiyalla, laabo muuqaalka like iisoo saar. Taraagle, adigana waa kuu jeedaaye, muuqaalka like ii saar. Habar yar, adigana waa kuu jeedaa. Adeer, eedo, abti, yalla faraha laga shaqaysiiya, laabta waryaa, dad nool iska dhiga, muuqaalka like iisoo saara. Wuxuu ku yiri: "Aabbaha waa geeriyooday, wuuna ila kaa jeclaa, aniga murugtaa kula qaybsanaa, waa ku jeclahay, weligeyna waa ku jeclaa, ee gabaray aa ku guursado." Isku dabaqad ma ahan, yacni way isguursan karaanoo waa dad isku muslina, laakiin aabaheed gabadhan himilaha uu ka lahaa iyo rajada uu ka lahaa, naagi waxaa la yidhi naagta naagta ugu himilaha badanaa waxaa laga yaabaa meel aan laga filayn inay dul taagan tahay. Waa ay ka aqbashe. Kabacdi markay ka aqbashay, adeerkeeday ula tagtay. Adeerkeed waa edab darantou yiri, waana akhlaaq xuntahay, kiyaa ka doontay waryaa shimee gabadha aan adeerka u ah soo damceyda, waa edab darantoo yiri, isku dabaqad ma tihiina, saco. Kabacdi gabadhii ileen xasheeyayo inay jeceshaha ogyahoo jeceyl uu ku abuuree, wuxuu yidhi: "Annaga dad annaga dhan sagaalaa ku dhalanay, maxaa isdhaanaa? Yaa reed adiga inaa faqiir ahaa laheed." Markaasay tiri: "Maxaa ka wadaa? Haddaa faqiir ahaa laheed waa ku heli lahaa." Warkaas iska ilooway tiri: "Abow, anaa adeerka ka dhaadhacaayo, ani adiga waa isguursanaynaa, walaa ani waa kaa helay, sidaa aabbahay murugtiisa iila qaybsataan ka helay, sidaa aamin u tahaan ka helay." Adeerkii u tagte. Adeerka wuxuu yidhi: "Naayaa, waa idab darantaa, ninkan kuuma rabee, meel iga fariiso." Haye hooy, ma dhahayo, sorry. Adeerkii wuxuu yidhi, hadhihi naaya ali dhehe. Adeerkii wuxuu yidhi: "Gabarey, meel iga fariiso." Waayahay. Waxay ku tiri: "Adeer, dhegeyso, isdeji, shaydaanka iska naar, ninkan anigaa jecel, ninkan hantida aabbahay ma rabo, waa nin aamina, hantida aabbahay waa ninka dhanoo lagu aaminay, anigaa jecel, igu dar." Wuxuu yidhi: "La boobood, meeshay kaala dhacaydo ha kaala dhacdee, adigaa hadhow wixii ka imaada ka mas-uula, aniga haddaba gabaryay kuma siin." Iska ilooway tiri: "Adeer, anigaa ninkaa ku qanacsan kuna faraxsane, isii." Waa la siiye, waa ay isguursadeen, waa ay aqal galeen, nolol kaala arag ah aaba labadoodii u bilaabataba. Bacdeen Suheyl hadde waxaanoo qiso ah idiin daldalaayo, asagaaba maxaa la dhahay afkiisa ka sheegaayo. Gabadhii marka waxaa dhacday markii uu la aqalgalay in tartiib tartiib uu bilaabay inuu yidhaha: "Lacagtaan adigaa xaq u leh, yaa maxaa la dhahaa iisheeg kuu diidi karo? Aniga lacagta aabbaha inaad taabta ma rabo, baahi kastoo nahaydo lacagta aabbaha ma isticmaalayno." Ayaduna inay tartiib tartiib u tiraahdo: "Ninkaygiio, ninkaygaa tahay, xoolaha aabbahe waxaa ka leedahay." Inuu waraaqado faalsa oo bangiga ee lacagta uga soo baxsan karto u suubiyo, in lacagtii uu tartiib tartiib ku cuno, inuu gabadhii yiraahdo: "Lacag noo soo bixinaya, adiga lacagtan waa leedahay." Sidaa uuba ku noqdaba nin hantidii oo dhan gacanta ku dhigay. Asagoo hantidii oo dhan gacanta ku dhigay oo rabo laakiin dadku in aysan arag in ninkan uu hantidii odayga gacanta ku dhigay Uu tasarufaayo, uu gaari cad ku socdo, uu lacagtii isticmaalayo, si aanan loo fahmin uu isbitaalada dadka fuqarada ah uu qaliin uga galay. Qaliinkii hadde markii uu galay waa uu fashilmayo, wixii uu qarinaya dhan uu ku daldalmay. Aqiiran gabadhii markii ay ogaatay ninkeedii sirtii uu 10 sano oo kaamila ka qarinayo oo qaa'in qaa'in dhaafo aabeed kow ka siiyey inuu yahay, xabsiga dhexdiisa isaga dalaaqde. Ifuray tiri, balaaya kugu dhacde. Kabacdi ninkii Suhayl ahaa waxaa la weydiiyey meedkii odayga meesha hoohooya qoro, meedkii odayga meesha uu ku dambeeyey. Wuxuu yidhi webigaas ayaan, webiyaan dhihina, ceelkaas hoo qorahaye hooyo, ceelkaas ayaan ku tuuray. Ceelkiina maalmo kadib nimanka shaqaalaha ayaa waxaan ku iri, ceelkaas adeer wuxuu jeclaa in uu duugo oo asaga dhanba la baabi'iyo. Sidii ku baabi'iyeen. Halkiiyaa meedkii inta laga raadiye aa laga soo helay. Subxaanaka yaa cadiim. Hantidii oo dhan lagala wareegay, xabsina uu sidii ku galay oo dee faldambiyeed ah inuu qof kow ka siiyey ayaa loo yani loo saxiixay. Bacdeen waxaa kuu soo haray oo qisadu cajiib cajiib ah ay dhanka kale ka tahay, gabadhii dhakhtaradda aheyd ee qisadanba inay fashilanto mas-uulka ka aheyd. Horta shaqadii waa laga buriyey. Doctoreysa Shaadim shaqadii waa laga buriyey. Waxaa la yiri xuquuqda, maxaa la dhahaa, waxaad ku tumatay bukaanka, maadaama marka aad shaqadan bilaabaysaba waxyaabaha aad saxiixda ay kamid ahaayeen sirta bukaankaaga inaa qarisid. Shaqadiyaa laga buriyey. Kii suuxdinta ku daldalay aa kuu soo hare. Gabadhii markuu ogaaday in shaqada laga buriye, bafo inta kuu dhahay uu ehelkeedii ka doonte, aabaheed iyo hooyadeed, ayadoo aabaheed iyo hooyadeed uu war u daldalayo uu leeyahay gabadhiinaan jeclaho guuraan ka rabaa, unbay qol ka soo baxday. Ayadii idin dhanba kama qaadanoo wuu ogaa inay madax adag tahay. Kabacdii tiri, waryaah, albaabka iiga deg, idlac baray tiri, balaayaha kugu dhacdee, ma markaa shaqo la-aan i dhigtay, ma markaa mustaqbalkaygii ku dheeshay? Naa wuxuu yidhi isqabooji, adiga isqabooji. Wuxuu yidhi dhegayso, inaa ii mahad celisid oo shukran idhahdidaa mudanaha ma ogiye, inaa iswaawaashid oo aniga yani igu jeejeestid ma mudni. See camalay tiri, ma ninka dartiis shaqadayda la iiga buriye? Wuxuu yidhi dhegayso, adiga horta qof maasha allaha tahay oo iimaan badan, shaqana waa aad heleeho, cilmigaagii lagaama daadinoo cilmigaagii weli waa aad haysataa. Nin dhan oo geeridiisii ninkii dilay uu noolyaho lacagtiisii ku tasarufaayey aada xaqiisii u hiilide. Gabar waxaa tahay maasha Allah tabaaraka raxmaan, waana midda sababtay inaan kusii jeclaado. Midda kaluu dhahay ilaahay u mahad celi, ana ii mahad celi, sababtoo ah anigaa ka dambeeyey ninkan in sirtaan aad fashilisay, in maxaa la dhahaaye uba daldalmo, anaa ka dambeeyey, waa inaa ii mahad celisid. Marka haddana shaqo la-aanaa tahay, shaqo ma haysatid, anaa ku guursaa, anaa ku biilaa intaa shaqo ka heshid, ay aqbal. Gabadhii waa fakarta, wallahi waxay tiri waa runtii, ninkan wax dembiye ma lahan, jacaylkii waalida ah uu ii qabay dartiisuu ninka sun u siiyey, qofku jecelna la iskama beer dareeyo. Marka ninkan guur uuba iga rabaaye, intaan guri iska fadhi lahaa oo isku istareesi lahaa oo buuqi lahaa oo shaqo raadis iyo rafaad aan geli lahaa, anigoo marwo la qaba ah maa shaqo iska raadsado. Waa nin ditoora oo la yaqaano oo kaala araga oo sharaf iyo sumcad iyo magac intaba lehe, maxaad isaga yani fursaddan burburine? Kabacdi waa ay ka ogolaatay hooyadii aabbihii, ay tiri waa aqbalay guurka ditoorkan, hala isiiyo. Sidii ayay isku guursadeen. Waxaa guurkeeda soo maqashay gabadhii ninka Suheyl ah uu qabay ee ay weliba maalin maalmaha kamida weydiisay aabaheed meeshuu ku dambeeyey, sababtii aabaheed loo waayey, oo ay tiri aabahay wallaahi iga daaha isoo xasuusin, aabahay waa la waayey, nolol iyo geeri meel laguma haayo, 10 sanaa kasoo wareegatay, ninkaana isguursanay, ninkan wax ilmaa iskuma dhalin, hadda waa isqabnaa. Ninka marka Suhayla gabadhaas ilmo in ay u dhasho dhan ma rabin, hantideeda bes uu raba, guur dhab ah maba ka rabinba, hantidoon uu ahaa. Bacdeen gabadhiyaa waxay maqashay gabadhii doctoreysa Shaadim waa ay guursanay, guurkeediioo telefishinada iyo meelo badan laga shaaciyey ay maqashay. Haa hooyo. Bacdeen waxay go-aansatay inay guurkeeda ka qayb gasho, hadiyadna ay u geyso. Bacdeen mar alaale iyo markii gabadhii la galbi rabay ay hadiyad Maxaa la dhahaa, xoogaa bokis yar ku jirto ay gabadhii u dhiibtay. Gabadhii waxay tiri: "Maya, waajibkayga insaannimo unbaa gudanaaye, sabab aa iigu hadiyeysid meesha ma yaalin." "Mayay," tiri, "waa mudan tahee, hadiyadan iga guddoon." Ditoreysa Shaadim waxay u manaynaysaa hadiyadaha caadiga ah oo barafuun yar iyo catar yar iyo dhar yar iyo adigu waxyaabaha qofka loo hadiyeeyo iska basiidka ee u malaynaysay. Hadiyadiisa usii wadato, guriga ay iska dhigatay, guriga ay ku aqal gashay, ninkii doctoorkay guursatay. Maalin maalmaha ka mid ah marka ayaa Ilaahay qadarkii waxay go-aansatay Doctoreysa Shaadim in ay furto bokiskii hadiyadda. Mar allaale iyo markii ay bokiskii hadiyadda sidaa u furtay oo waxayba islahayd waa hadiyad ayi kalaam ehe, waxaaba uga soo boodaba cajaa'ib, waxaaba uga soo boodayba in lagu saxiixay building ama guri weyn oo isbitaal loogu talagalay oo qalab walbo oo qaliin ah uu yaallo oo u samaysan qaabka dhaqaatiirta isbitaalada ay ugu shaqaystaan u samaysan. Macnaha isbitaal qalabaysan oo u samaysan, ilaan meel guri caadiya lagama dhigi kara isbitaale, isbitaal qalabaysan oo la dhisay oo dhisan oo maxaa la dhahaa adigu loogu talagalay keliya dhaqaatiiru inay soo dalbadaan ayaa gabadhii lagu saxiixay. Waxaa kaloo lagu saxiixay lacag fooqal aqli ah oo kaala arag ah. Haye, sugu awacaay. Bacdeen aad ay ula tacajubtay, ninkeedii la wadaagtay. Bal arag uu yiri, guurkeenii Ilaahay qadarka waxa uu Ilaahay labadeeni markaan nolol wadaagna farxadda uu kugu soo siyaadiyey, bal arag uu yiri. Bacdeen gabadhii sidii ayay waxay ku furatay isbitaal weyn oo macruuf ah. Ilaahay raxmadiisa weliga iyo Allaha ka quusan. Wax yar oo basiida haddaa weysidna, Ilaahay waxaad ka filataa filasho qurux badan oo qeyr badan. Waxaa laga yaabaa waxaan aad weydo wax ka qeyr badan Ilaahay inuu kuu qorsheeyey oo meel ay kuu yaaliin. Gabadhaas hadda shaqadii laga soo buriyey ee ka murugsaneed, laakiin wuxuu Ilaahay calafkeeda ka dhigay shaqo kheyra caadi ah oo ayadu isbitaal dhan in ay macnaha furato, mas-uul ka noqoto, ya mas-uul ka noqoto Ilaahay inuu u qadaray. Ilaahay raxmadiisa lagama quusto. Sidaasayna ninkii haye sug, sidaasayna ninkii isku guursadeen oo ay ku aqalgaleen oo ay u noqdeen laba lamaane oo hal meel ka wada shaqeeyo oo hal isbitaal, maxaa la dhahaa, ii sheeg, haysto. Noloshooduna waxay noqotay nolol qurux badan. Sirtii la qarinayo 10 sanana sidaa ayay ku fashilmatay. Halkaasaan jeclaa inaan kusoo gebagabeeyo. Haddii muuqaalka aadan like saarin, orodoo laabo muuqaalka. Haye, asalaamu calaykum dheh. Muuqaalka like ii soo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.